Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta waxa ay soo saareen go'aan culus, kaas oo ku saabsan heshiiska hadda u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee xabajoojinta ah, marayana wejigiisa koowaad. Xuutiyiinta markaan go'aan aan hore looga baran oo yaab badan ayay usoo bandhigeen Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulufadooda. Qorshaha hadda Xuutiyiinta ay soo bandhigeenna waxaa la leeyahay wuxuu wax weyn ka tari doonaa in xabajoojintu si wanaagsan u socoto. Muxuu yahay heshiiskaas, saameyntiisa iyo nuucu uu yahay? Barnaamijka ayaan iskula faaqidi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee dhowaan la wareegay xilka dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa waxa uu sheegay dalka ugu horeeya ee uu danaynayo inuu u safro inuu yahay dalka Sacuudi Arabia, laakiin wuxuu leeyahay 500 oo bilyan maalgashi ah iyo heshiisa ayaan ka rabaa Sacuudiga, buu leeyahay. Faahfaahinay warbixin ayaan yar idinkaga hayaa. Dhanka kale, Aljaziira qeybta Englishka waxa ay maanta qortay war naxdin leh, kaas oo ku saabsan in Daanta Galbeed, dhulka Falastiiniyiinta, hadda la qaseeyey, macnaheedu ay tahay sida Qaza oo kale dariiqeeda inay ku socoto. 10 qof ayaa maanta ugu dambeysay lagu dilay. Wararka ku saabsan Daanta Galbeed ayaanu si wacan u dul istaagi doonaa intaynu barnaamijka ku guda jirno. Qodobadan sidoo kale barnaamijka galabta idinku haya iyana waxaa ka mid a dowladda Panama oo ka mid a goobo uu sheegay Trump in uu rabo inuu dhulka Maraykanka ama meelaha Maraykanka uu xukumo uu kusoo daro, maadaama meel qurux badan oo muhiima istraatiijiga ay tahay. Laakiin dowladda Panama ayaa iyana maanta dacwad u gudbisay UN-ka, Qaramada Midoobay. Qodobada aad sidoo kale barnaamijka ku maqli doonta waxaa ka mid a, waxaa la leeyahay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump rajo badan kama qabo xaaladda heshiiska Qaza inuu sii soconayo in kale. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Taariikhdu waa 22-ka bisha Rajab ee ah bisha toddobaad taariikhda Islaamka, sanadkuna waa 1446 Hijriyada, milaadiyaduna sidoo kale waa 22 bisha koowaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynaya. Waa galabnimo Arbaca, barnaamijkana waa barnaamijkeeni koowaad, ayaan idhaahday labaad. Haddaadan kii koowaad daawan, waxaa ku jira macluumaad muhiim ah guud ahaan ku saabsan xaaladda Qaza iyo meesha la kala maraya iyo warbixino dheeraad ah. Hamogaan. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena galabnimo maanta. Toos waxaynu u aadaynaa qodob ku saabsan Xuutiyiinta warka ay soo saareen. Sida warbaahinta caalamka ay qorayaan, Jaziira iyo dhammaan warbaahinta caalamka ayaa aada u falanqeynaysa. Waxaa la leeyahay Xuutigu waxa ay soo saareen go-aankooda ku aadan sida iyagu ka qabaan iyo waxa ay ka aaminsan yihiin heshiiska hadda u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Waxa ay yidhaahdeen: waxaynu ixtiraamaynaa heshiiskaas, waxaynu hakinaynaa dhammaan weerarada aynu ku qaadna Israa'iil ilaa inta heshiiskaas uu socdo oo ay xabajoojinta Israa'iil wado oo aysan Qaza weeraraynin. Sidoo kale waxa ay leeyihiin haddii heshiiskaasi sida wanaagsan uu kusii socdo, uu ku socdo oo aan waxba laga bedelin, Israa'iil weerar kale iyo dhibaato kale aysan dadka reer Qaza u geysanin, annagana waxaynu joojinaynaa maraakiibta badda Casmara ee Israa'iil u socda iyo dhammaan Baabul Mandab iyo badda Carbeed iyo dhammaan goobaha Xuutiyiinta ay ka taliyaan oo dhan. Si nidaama amniya oo sharciya ayay ku mari doonaan badda, oo badeecooyinka Israa'iil loo wada iyo waxa ka imanaya o dhan ma faragashan doono, way naga ammaan heli doonaan. Laakiin waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay in dhammaan shuruudihii heshiiska Israa'iil ay u hoggaansato, ay ka dhabayso, ammaan bay naga helaysaa haddaan nahay Xuutiga. Warkan waxaa leeyahay marka wuxuu dhiirigelinayaa Israa'iil oo dhib badan ku qabtay in maaragtay culeys uu ka haysto badeecadeedii iyo dhaqaalaheedii Baabu Mandab, oo Maraykan iyo Ingiriis iyo duqaymadooda aysan wax weyn u tarin in Xuutiga looga adkaado weerar lagu qaaday. Oo Israa'iil laftirkeeda dhowr jeer bay waxay duqaysay Sanca airportkeeda iyo gooba ay Xuutiyiinta awood ku leeyihiin dhulka Yemen, laakiin wax weyn kama tarin baa laleeyahay in Yemen ay hakiyaan Xuutiyiinta weerarada ay maraakiibta Israa'iil ku hay. Marka Xuutiga waxay leeyihiin annaga haddii la rabo inna laga nabadgalo, waxaan u baahannahay heshiiskan in uu wejiyadiisoo dhan dhaqan galo. Dee hadda weli waxaa lagu guda jiraa wejiga koowaad oo wada heshiiskii la gaaray. Mar kale Maraykanka wuxuu muujinayaa, sidaan hordhici ku sheegnay, Donald Trump wuxuu leeyahay rajo badan kama qabo, oo markuu Joe Biden igu wareejinayay xilka.
Oo isbuucan wuxuu igu wareejiyey, buu yidhi, meelaan rajo badan jirin. Dagaalka iyo dhicitaankiisana wuxuu eedda u saaray iyo inuu dagaalka sidaa u daba dheeraado Joe Biden, waa Trump. Wuxuu leeyahay marka aniga rajo badan iima muuqato dagaalkan inuu hakanayo oo uu joogsanayo, laakiin waxaa ii muuqata, buu leeyahay, dagaalkan inuu dib u noqon karo oo maarata heshiiska xitaa uusan dhammaanayn. Iska daa in gadaal dagaalo kale ay ka dhacaan, heshiiska in uu maarata sida uu yahay u dhammaado ayuu rajo badan ka qabin Donald Trump. Wuxuu leeyahay labada dhinac, Israa'iil iyo Xamaas, daqiiqad kasta isku dhici karaan, laakiin Xamaas iyaga waxay leeyihiin annaga heshiiska dhammaan wejiyadiis waan ilaalinaynaa. Wejigii koowaad afartii saddexdii maxaabiista ugu horrey dumar waa la dhiibay, afarta maxaabiisna waxaa la dhiibayaa, bay dhaheen, Sabtidan hadda ah, si Israa'iil iyadana kuwa Xamaas laga haysto oo ay ku jiraan maaragtay siyaasiyiin caana. Hadda marka dood baa jirto. Odayaashii aan idhaahdee madaxda Israa'iil dhankeeda uga qaybgalaysa wadahadallada qaar ka mida ayaa waxay joogaan Masar si ay marka u dhammeeyaan heshiiska. Weji qayb ka mida ayaa waxaa ku jirto siyaasiyiinta laga haysta Xamaas ee uu ku jiro Marwan Barghuuti iyo rag kale in Masar la geey si Turki loo sii geeyo oo aysan dhulka Falastiiniyiinta usoo gelin. Heshiiskan wuxuu dhigayaa, baa leeyahay, raggaasi inaysan dhulka Falastiiniyiinta joogi karin. Hadda waa dad dalkoodii laga mamnuuca. Macnaha dagaalkan Bariga Dhexe dagaal sahlan ma aha, waa dagaal meel adag lasla gaaray. Saaka barnaamijkan waxaa ku jiray haweeneyda Trump u magacaabay UN-ka inay hadal yaab leh ku dhawaaqday oo ay tiri dagaalkan waxaan u aragnaa in lala wareega Daanta Galbeed, waa meesha hadda dagaalka uu ka socdo, Israa'iil ay weerartay oo ay maanta 10 qof ku dishay. Barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxay leedahay Bibleka dhigayaba, kitaabkooda Quduska ayaa wuxuu dhigayaa maaragtay in Quduuska wuxuu dhigaa, bay leeyihiin, inaan dagaalkan lagu taageero Israa'iil, dhulkan inay leedahay Israa'iil Daanta Galbeed, dhulka Falastiiniyiinta iyo marka waan aaminsanahay, bay leedahay. Aniga waa sida iyada laga soo xigtay, waan aaminsanahay ayay leedahay. Walaalaha waxay dhaheen gacanta markaa saan leedahay maxaa ka wadaa? Saan waa quote, macnaha waa xigasho. Saas baan inta badan dhahaa, waa quote sida iyada laga soo xigtay, marka wax kale maaha. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, heshiiskan Xuutiyiinta ayaga marka waxay leeyihin annaga shuruud kale ma qabno, heshiis kale ma rabno, haddii reer Qasa laga joojiyo annagana waan joojinayna. Haddana waxay leeyihiin duqaymihii Israa'iil waan ka hakinay, waanu ka joojinay, maraakiibta Badda Cas way marayaan, laakiin waa in heshiiskani la dhaqangeliyaa. Waayo walaalaha qiimiga lo, qaybtaa markaynu meesha uga baxno, bal aan u gudubna. Intaynu u gudbin Trump booqashada uu yiri Sacuudigan ku tegayaa oo 500 oo milyan iyo sheeko yaablaa meeshaas ku jirta, laakiin aan ka hormariyo dowladda Panama. Sida warqadan idiin muuqato, maanta ay Qaramada Midoobay waxay u gudbiyeen cabasho ay ka cabanayaan maamulka cusub ee Maraykanka, Donald Trump. Donald Trump dhowr goobood buu sheegay inuu la wareegi doono oo uu kusoo dari doono Maraykanka. Canada xitaa wuu sheegtay, wuxuu yidhi Canada xitaa saa cunaqabateen ugu wadno annaga nagu soo biiri doontaa, dhaqaalahaan ka jari doonaa, waa cuuryaamin doonaa canshuurta dhaqaalaha, macnaha waxaan ka wadaa canshuurtuu ku qaaliyan doonaa. Waa heshiis walba oo hore u jiray oo maamulkii dimuqraadiga kula jiray meeshaan ka saaraynaa, buu leeyahay. Panama markaa madaxweynaheeda maanta wuxuu yidhi horta dacwo rasmi ah, official ah, ayay gudbiyeen. Waxay ka gudbiyeen maamulka Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump hadalka uu ku sheeganayo inuu la wareegayo Panama. Panama waxay leedahay ma aqbali doono inuu Maraykankana yeesho oo aan Maraykanka xoog uga mid noqono. Waanu ka dagaalami doonaa ilaa dhibicda u dambeyso, mana yeeli doona, mana noqon doona dad la iska qabsado oo dhulkooda iyo noloshooda lala wareego. Adduunka heer waxaa la marayaa dad meel degan, dowlado iyo dhul dad leeyihiin la sheegto. Horta sharci caalami iyo xuduudo iyo isxaq dhowritaan iyo maxkamadda caalamiga iyo maxkamadda UN-k way dhammaatay. Waa sababta dowladaha iyo kooxaha Xuutiga maanta hadda sharci ma ilaalin. Sawaariikh ay keensadaan iyo buuro ay hoos galeen iyo awooddeeda ay ku tashteen unbaa looga leexanaya ama lagula dagaalaya, laakiin wax lagu ixtiraamaya dal Yemen la dhahaa jiro, UN-ku meel uga qoran yahay iyo shuruucda UN-k iyo ma jirto. Mararka qaar Afrikaanka waxaad dareemaysaa, gaar ahaan Soomaalida, dowlado kale markaa isqabsan UN-ka laga dacweynaya, qaramada laga gudbo. Waxyaabahaas wax weyn hadda adduunku way sii dhammaanaysaa. Waa sharci jiro, waa shuruuc qoran, conventionadii meel yaallo, maaragtay, laws meel ku qoran, rules iyo treaties baa jiro, laakiin waxaasoo dhan ma shaqaynayaan maanta adduunka. Adduunka maanta waxaa shaqaynayo Sidee lagula heshiiska dowladahana inuu hirgalo ama UN-ka lagu ixtiraamo ama maxkamad caalami ixtiraamto, wuxuu ku xiran yahay labada dowladooda dacwada ay ka dhexayso ayaga equal ma yihiin, macnaha awood ahaan ma siman yihiin. Hadday labadan dowlad, hadda Bakistan iyo India oo kale, inay isku dhacaan, UN-ka ku qasban inuu soo dhex galo, waayo Bakistan waa dowlad awood leh, Indiana waa dowlad awood leh, oo waa laba dowladood oo hubka nuclearka haysto. Marka labada dowladood oo kale inay isku dhacaan adduunka ma la rabo, laakiin wixii ka soo haro laba dowlad iska awood aan lahayn oo daciifa iyo dowlad kale awood leh, dowladda awoodda laha maarata mar walba saameynteeda ay xoogan tahay. Waana sababta marka haddaadan adiga xuduudahaada iyo dhulkaaga iyo dadkaada aadan isku haysanin, aadan isku tashanin, mar walba baylahdaa taallaa. Panama hadda waa dal awood leh, Maraykanku awood yar, macnaa awooddiisa aad bay u yarta, Maraykankana wuu ogyahay, waa sababta u damcay. Laakiin Ruushka mala damcayo, Chinana lama damcayo, lagama yaabo in la damco China iyo North Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka iyo laguma degdegayo iyo Turkiga iyo. Laakiin dowladda la isdhaho sibay u liidataa waa la aadaa. Waa sababta hadda dowlado badanoo markii hore military ahaan aanan isdhisi jirin baa hadda xitaa heshiisyo hore laga baxaya. Jabana ka mid a haddaba Jabaan waxaa leeyahay miisaaniyadda militarigeeda aad bay xoog u saartay. Waagii hore waxyaaba ay ka leexanaysay dhaqaale iyo ganacsi iyo hadda dhanka militariga aaday. Caalamka saasaa marka uu maraya maanta in la iskugu tashto. Panama marka dacwadaasi gudbisay, waynu arkaynaa meeshay wax u gaaraan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, waxaanu qeybta ugu dambeysa barnaamijka iskula eegi doonaa xaaladda Daanta Galbeed ka taagan, dhibaatada Falastiiniyiinta lagu hay iyo maxay Aljaziira u tiri Daanta Galbeed waa la qazeeyey, Gazafied bay dhahday, macnaha Qaza laga dhigay. Dagaalkii Qaza ku socday mid lamida ayaa hadda wuxuu ku socdaa Daanta Galbeed, oo dhinacaana reer Falastiin mar kale looga furay. Xamaasna baaq bay u jeedisay dadka reer Daanta Galbeed. Qodobadaas iyo heshiiska Trump uu ka doonayo Sacuudiga ee 500 oo milyan, marka hore aynu ku yaraa hakano.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimigalow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa xaaladda Daanta Galbeed. Daanta Galbeed, Aljazeera English saan sheegnay waxay leedahay macnaha xaalad adag baa ka taagan. Maanta ugu dambeysay 10 qof baa lagu dilay. Isbuucan gudihiisa dad 100 qof ku dhow ayaa lagu dilay. Waa maalmo kooban. Iyadoo Qaza hadda maalmahan wax duqayn iyo dagaal uusan ka dhicin, tiradii dadka dhimanayay ay joogsatay heshiiska wadahadal darteed. Laakiin hadda Daanta Galbeed waxaaba ka socotaba arrintii ka daran, oo Israa'iil waxay baltaagan yihiin Daanta Galbeed. Waxaan arkayay qoraal uu soo qoray wasiirka ganacsiga Israa'iil, Bezalel Smotrich. Waxa uu leeyahay farxadda Falastiiniyiinta oohin baa ka dambayn doonto, oo macnaheedu waxa ay tahay Daanta Galbeed ayaanu xanuujin doonaa. Baarlamanka Israa'iil maanta wuu ka fadhiistay arrinta Daanta Galbeed. Waa loo codeeyey in Daanta Galbeed Israa'iil lagu soo daray in kale. Tiro yar ayay ku baxsatay inay dhahaan u codeeyaan annagaa la wareegayna, laakiin xildhibaano aada u badan baarlamanka Israa'iil waxay u codeeyeen inay Daanta Galbeed Israa'iil ka mid tahay. Waxaa middaa kaaga daran, maanta waxaa soo weeraray qolooyinka deegaanada ka dhista oo deegaanaysta oo dhulka Falastiiniyiinta Aragtidii lagu deegaameeyey oo looga degay dadkii aaminsanaa ayaa qaybo ka mida Daanta Galbeed weerar kusoo qaaday, iyagoo marka dagaalamaya. Militariga iyo booliiska Israa'iilna way iska daawanayeen, kamay qabanin. Haddaba marka waxaa Aljaziira ay leedahay, Qaza wixii lagu rabay ayaa waxaa hadda lagu samaynayaa Daanta Galbeed, oo Qaza waa meel istraatiijiga oo dhul wanaagsan ku taalo, oo badda meel wanaagsan uga taalo, dhul qiimo badan. Donald Trump mar wax laga weydiiyey Qaza see u aragtaa, wuxuu yidhi Qaza dad badanaa ku dhintay, waa la burburiyey, waa meel fiican. Dagaalkan Israa'iil iyaga u taalla iyo Xamaas, dagaalkeena maaha, waa dagaalkooda. Laakiin Qaza meel weyn, meel fiican bay ku taallaa buu yidhi, meel muhiimay ku taallaa, strategic ah. Macnaha waxay ku tusaysaa dagaalka Qaza waa baahi dhulka loo qabo ee ma ahan wax kale sidaa ka muuqato. Marka tii Qaza lagu waday ayaa hadda waxaa lagu soo celiyey Daanta Galbeed, oo Daanta Galbeed hadda waxaa loo codeynaya, laga doodayaa in lagu soo daro Israa'iil ee xoog ku qaadato. Marka Xamaas baaqay jeedis, waxay leedahay dadka Daanta Galbeed waa inay is adkeeyaan oo ay iska celiyaan oo ay aqbalin in gumaysi la gumaysto oo dhulkooda lala wareego. Marka khubarada waxay leeyihiin dadka reer Qaza hadday qaxi lahaayeen inta la cadaadiyey dhowr boqol laga dilay, adduunka Algeria keliya malaayiina laga dilay markay xorriyadda raadinayeen. Wadamada caalamka Qaza markii loo fiiriyo Algeria iyo wadamo badan oo caalamka soo maray dadka laga dilay, Qaza inta laga dilay way yartaa la dhihi karaa, inkastoo waqtiga laga dilay ee aad dadka aada u badan laga dilay. Laakiin xorriyad ciyaar ciyaar kuma imaad. Dadku inay madax banaani helaan waa in dhiig u daataa, waa in dad u dhintaa. Marka waxay leeyihiin war meeshaan ha faaruqinina, meeshaan haddaad faaruqisaan reer Daanta Galbeedow dhulkiina waa lala wareegaa. Reer Qaza way adkaysteen, haddii adkaysi iyo samar uu wax tarayo waxay ka soo baxeen xerooyinka qaxootiga iyo goobihii burbursanaa ee dhulka hoostiisa iyagoo khayirmay reer Qaza oo qaarkood aan hadli karin baahida ka muuqato. Mar baan barnaamij kasoo samayn doonaa sabarkooda iyo dulqaadkooda. Aabba reer Qaza barnaamijyada dambaan kusoo dari doonaa, oo waxaa Qazoo burburtay, gurigiisa burburu dhex fadhiyaa, wejigiisaa qayirma, caatada hadalkaa dhibayo. Wuxuu leeyahay dhulkayga anaa iskale, deegaankayga anaa iskale, la igama kicinayo buu yidhi xabad iyo dil iyo dagaal. Waan ku noolaanayaa waana ku dhimanayaa, meelaan Qaza ahayn ma aadayo. Macnaha waxay ku tusaysaa qiimaha uu leeyahay. Marka Qaza waa meel darsi laga barta. Marka Daanta Galbeed waxaa leeyahay dhulkiina ha faaruqinina. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga badanow, Daanta Galbeed waxaa ku socda weeraro iyo xaalad adag ayay ku jiraan. Waxayna Aljaziira leedahay waa la qaseeyey Daanta Galbeed. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iskula eegeynaa ninkii Donald Trump ah. Wuxuu leeyahay aniga safarka ugu horreeya waxaa suurtagal ah inaan Sacuudi Carabiya ku aado, laakiin waa inay ii sameeyaan hal shuruud oo muhiima, oo ah sidii sanadkii 2017-kii. Sanadkii 2017 Trump safarkiisi ugu horreeyey wuxuu ku aaday Sacuudi Carabiya. Safarkii ugu horreeyey oo dibad uu u baxo Maraykanka banaankiisa, waa doorashadiisii hore, tan maaha, intuusan Joe Biden xil kala wari ka qaadanin. Haddana saa soo noqday, xilkiisii u qaatay. Wuxuu leeyahay sidii 2017 baa Sacuudiga safarka ugu horreey ku aadi doonaa, laakiin xilligaas waxay i saxiixeen buu dhahay heshiis inay badeecada Maraykanka ay kaga iibsan doonaan oo maalgelin dhaqaalaha ay soo gelin doonaan Maraykanka, waa Sacuudigaa soo gelinaa 450 bilyan. Waad eegi kartaa 450 bilyan inta kuma taalo. Waxaan ka hadlayna 45 bilyan ma 450 bilyan, cajiib, oo maalgelina ayayna siiyeen. Laakiin markan waxaan rabaa buu yidhi inay Sacuudiga siiyaan 500 oo bilyan. Intuu rabo iska qabsanaa, 50 bilyan ayuu ku darsaday. Hadday ii ogolaadaan heshiiskaas oo badeeca ay ka iibsadaan Maraykanka, gawaari, hoob, badeeco kale, 500 oo bilyan hadday gelinayaan Maraykanka, waan aadayaa buu leeyahay, Sacuudigaan ka bilaabaya. Hadda kahor wuxuu soo bandhigay isagoo Maxamed bin Salmaan la fadhiyo oo lacagta maalgelinta Sacuudiga bilyaniska ah ayuu leeyahay, markaa intaana isiyaan uu leeyahay, macnaha lacagtaanaan ka qaataa buu leeyahay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, waxaa jirto qorshe la danaynayo oo wadamada Maraykanka iyo qaar kale ay danaynayaan reer galbeedka ah, oo la raba xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, wadamada Khaliijka, in dib loo soo celiyo. Taa bedelkeedana Sacuudiga iyo Khaliijka loogu bedelo in hadday xiriir diblomaasiyadeed iyo mid siyaasi iyo mid dhaqaale oo rasmi ah Dowlad ahaan Israa'iil u aqoonsadaan, ay xiriirada adduunka dowladaha kale ay leeyihiin ay la yeeshaan, ayagana in loogu bedelayo Israa'iil laga dhaadhicinayo waxaa loo yaqaano two state solution, xalka laba dowladood oo ah dowlad Falastiin ay leedahay iyo dowlad Israa'iil ay leedahay oo isku garab yaallo, laakiin Israa'iil loo aqoonsado dowlad inay tahay. Ayagana reer galbeedka iyo kulli waxay aqoonsanayaan dowlad Falastiin leedahay, Israa'iilna way aqoonsanaysa, way ogolaanaysaa. Laakiin ilaa hadda waxaas waxaaba diidanba maamulka Netanyahu waa diidan. Waxay leeyihiin waxaas ma aqbali doona, laba dowladood isku ag yaallo oo Israa'iil iyo Falastiin wax la dhaha malan. Daanta Galbeed ayaa la rabaa in lala wareego. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Falastiiniyiinta waqti adag iyo waayo adag ayay soo mareen, reer Qazaba ha ugu darnaadaan, iyadoo Daanta Galbeedna ay ku jirto gacanta awoodda Israa'iil oo markaa maamulka iyo booliiska iyo militariga ay dhex joogaan gudaha Daanta Galbeed. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta iyo Arbacaa, barnaamijkeenii labaad inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.